Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo maanta lagu caano shubay deegaanka Daaro Ugaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyaha oo lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan xaaladda Qasa oo marba marka ka dambeysa kasii dareysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanwe. Aynu ku bilownay ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayaa goor dhoweed lagu caano shubay deegaanka Daaro Ugaas oo hoos timaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaa goordhow si rasmi ah loogu caano shubay deegaanka Daaro Ugaas ee duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Fuud aada u tiro badan oo ka kala timid daafaha caalamka ayaa ka qayb gashay munaasabada lagu caano shubayay ugaaska beesha Xawaadle oo haatan ka dhacday deegaanka Daaro Ugaas, oo ah goob u gaar ah caano shubka ugaasyada Xawaadle, sidoo kalena ah meelaha lagu aaso. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb gashay munaasabada caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo ay kamid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka deegaanka Daaro Ugaas ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa qorantay taariikh dhaqan soo jireen ah. Waxaa Daaro Ugaas lagu duubay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo noqonaya ugaaska 21aad ee beelaha Xawaadle, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ka qaybgalayay munaasabada caano shubka ugaaska Xawaadle. Sidoo kale goobta caano shubka waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoono iyo qaar kamid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo xale lagu weeraray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyadan oo ahaa laba ayaa waxaa lagu weeraray guryo ay magaaladaasi ka degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Weerarka koowaad ee qaraxyada ahaa ayaa waxaa lagu qaaday hoy uu degan yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Kuuro Amxaar, waxaana kadib xigay ka hortag ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Sidoo kale waxaa qaraxa labaad lagu weeraray guriga wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, oo haatan ah agaasimaha xarunta Tubsan ee maamulkaasi. Ma cadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay qaraxyadani oo mas-uuliyadeedu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa saaki baaritaano dheeraad ah ka wada magaalada Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxihii ka dambeeyay weeraradaasi. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan qaraxyadaasi iyo howlgalladii xigxigay ay sameeyeen ciidanka ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shalay waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac aada u badan. Dagaalkana ayaa dib ugu qarxay inta u dhexeysa deegaanka Burshiq iyo Biicade oo u dhexeeya beelaha Cabdale Caroone iyo Habar Nugaal, kuwaasoo iska dila dad badan. Wararka ayaa sheegay in dagaalkii ugu xumaa uu shalay dhexmaray labada dhinac, kaasi oo gaaray ilaa gelinkii dambe, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimashada oo gaaray ku dhowaad 30 qof oo labada dhinac ah, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dadka dhinta ayaa waxaa ka mid ah haweeney iyo caruur, sida ay sheegeen ilo wareedyo dadka deegaanka ah oo u waramay warbaahinta maxalliga ee gudaha. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in ay weli kacsan tahay, waxaana deegaanada lagu dagaalamay gaaray gurmadyo hor leh, taasi oo sii hurin karta dagaalka kasoo cusboonaaday bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir muhiim ah waxay ugu qayb gashay dalka Baxrayn. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa ka qayb galay fadhiga 33aad ee wasiirada maaliyadda dalalka Jaamacadda Carabta oo sanadkaana lagu qabtay xarunta boqortooyada Baxrayn. Shirkaani oo ahaa kii sanadlaha ahaa ee madaxda Carabta ayaa qeybtiisa heerka wasiirada maaliyadeed oo hal maalin ahaa waxaa loogu dooday qodobo ay kamid yihiin xoojinta xiriirka iskaashiga dhaqaalaha dalalka Carabta iyo in wadajir loogu shaqeeyo horumarinta xasiloonida dhaqaalaha iyo in la abuuro fursado sarsare oo kor loogu qaadayo maalgelinta.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kulanka kadib qoraal kooban ku shaaciyay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in sidoo kale shirka loogu dooday arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo ayaa isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa wasiirada. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyay golihiisa wasiirada, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa ka mid ahaa liiska cusub ee golaha wasiirada ee maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. Isbeddelkan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi ay iska casileen xilkoodii, iyagoo qaarkood sheegay in faragelin lagu hayo shaqooyinkooda xafiisyada. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa muddo xileedkiisa wuxuu yahay 2 sano ayaa hadda xafiiska wuxuu joogaa ku dhowaad hal sano, welina maamulkiisa wuxuu ku jiraa dib u dhis maamulkaasi ah. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balmikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Israa'iil ayaa taangiye u dirtay bariga deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza subaxnimadii hore ee xaddii shalay ahayd, kadib markii habeenkii oo dhan ay duqeymo culus oo cirka ah iyo dhulka ah ay ka fuliyeen aaggaasi. Duqeymaha Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay 19 qofood, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza. Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay baabi'in doonto kooxda Xamaas ee hogaaminayso weerarada lagu qaaday gudaheeda, balse duulaanka dhulka ee Gaza ayaa keenay khatar weyn, iyadoo Xamaas ay haysato lahaystayaal badan oo laga qafaashay weerarka. Si kastaba, baaqyada caalamiga ee ku aadan xabad joojinta laga hirgelinaya Gaza ayaa weli loo dhago nuglaanin, taasi oo kasoo horjeesatay dadka reer Gaza. Wax kasta oo magaalada geli jiray marka laga reebo tiro yar oo gargaar bini'aadanimo ah. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaa warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idinle sidaasi nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?